Cudurka COVID-19 waa xaqiiqo jirta, mana ahan mid dad dal gaara leeyahay, dad gaarana uu ku dhacayo. Ka digtoonaada kana feejignaada meel kastoo aad joogtaan.
Dadweynow, ka digtoonaada xanuun halis gelin kara naftaada, ehelkaaga iyo bulshada kula dhaqan.
Wacyigelinta ma ahan mid annaga keliya nagu kooban. Waxaa jira dad badan oo wacyigelinta ka qayb qaadanaya, laakiin maxay tahay sababta nagu kaliftay inaynu soo fadhiisanno meeshaan oo aynu markaa dadka wax u sheegno inta aynu soo sheegnay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, gaar ahaanna reer Jariiban? Waxa weeye xanuunkan, sida aad ka warhaysaan badankiin, dunida dadka waa loo sheegay, waa la shaaciyey dhibaatadiisa iyo waxyeeladiisa, laakiin maxaa kalifaya in wacyigelinta Soomaaliyeed ay badato? Waxaa kalifaya dhaga adayga ummadda Soomaaliyeed. Hadda gaar ahaan degmada aynu ku noolahay ee Jariiban, waxyaabaha keenaya inaan sida gaarka ula hadalna waxa weeyaan ummaddu markii wax loo sheegay, sheegitaanka loo sheegay way ay qaateen, laakiin waxaad arkaysaa markaad subaxii soo baxdid biyootooyinkii oo sidii fadhi kudirarka awal loo fadhin jiray loo fadhiyo, koobkii shaaha lagu wada cabayo oo midkaan shaaha ku cabay kan kale ku cabayo, meheradihii lasaga buuqi jiray, meelihii jaraha, goobihii jaraha, qaadkii, wax kasta oo la yidhaah looga dheeraado waa ay way ka soo horjeesteen. Tusaalahaan oo kaleeto, bahalkan hadda aynu qabno, markii ay kugu arkaan waxay ku leeyihiin waxaad saadinaysaa xanuun, xanuunkan dadka islaamka kuma dhaco, ma yimaado, wax ma ahan dadka islaamka haleela, sidaa darteed waxyaabahan gaaladu laynaya. Marka fekerka dadka ay aaminsan yihiin, waxaa caawa nala fadhiya Sheekh Axmed oo dhanka diinta aad u yaqaana iyo weliba Doctor Tutaale oo dhanka caafimaadka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Su-aasha Farxaanow ah, ma jiraan xanuuno noocaana oo dhacay xilligii hore ama asxaabtii ama taabiciintii ama xilligii nabiga sala Allahu aleyh wasalam adugu ama waqtiyadii hore? Way jiraan. Waxaa jiray xanuun daacuun ah ee noocaan hadda xanuunkan oo kale meelo iska raacsan yihiin. Daacuunku iyo hadda xanuunkan coronavirus waxay wadaagaan, labadaba waa qeybaha bacteriyada wey, xanuunada bacteriyada ka dhasho wey. Ahay, waxaa la yidhaahdo daacuun la odhan jiray daacuunu Camwaas, magaalo tuulo yaroo la yidhahdo Camwaas ka kacay dalkaas Shaam oo dhanne ee aafeeyey oo waxaway saameeyey baa jiray xilligii khilaafadii Cumar bin Khadaab radia Allahu tacaala canhu ardaah, khaliifkii labaad ee muslimiinta. Daacuunkaasi wuxuu galaaftay baa la yidhahdaa 25,000 ilaa 30,000 oo qof oo buu galaaftay. Dadka uu galaaftay waxaa ka mid ahaa muslimiinta ama asxaabu rasuulillahi sal alla alay slam rag waaweyn oo ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa saxaabigii la odhan jiray Abu Cubayda ibnu Jaraax oo ahaa qaa'idkii muslimiinta, ciidanka muslimiinta ninkii hogaaminayay, hogaamiyaha uu ahaa. Abu Cubayda ibnu Jaraax wuxuu ka mid ahaa 10kii saxaabi ee jannada nabiga ugu bishaareeyey sala Allahu aleyh wasalam. Waxaa dhacday marka xilligii xanuunkaasi markuu dhacay daacuun Camwaas, Cumar bin Khadaab wuxuu kusoo wajahnaa dhinaca Shaam kusoo wajahnaa. Waa loo sheegay, waxaana loo sheegay inuu carradii uu ka jiro xanuunka daacuunka ah. Asxaabu rasuulillahi marka maadaama xanuunka noocaas ah marka uu cusbaa, waa iskhilaafeen sida laga yeeli lahaa. Saxaabiga marka wuxuu yidhi, arrinta anaa cilmi u haya. Muqiira ibnu Shucba saxaabi la yihahda wuxuu anaa arrintaas cilmi ka haya, mas'ale ka haya. Iyadoo asxaabu rasuulillahi iskhilaafeen, Cumar bin Khadaab marka u horreysay taladiisa wuxuu u yeeray raggii waxaa la yidhaahdo muhaajiriintii hore buu u yeeray. Way iskhilaafeen. Qaar waxay yidhahdeen magaalada aan carrada aan iska galno, daacuun waxna yeeli mayo, waxba na gaari mayaan. Qaarna waxay yidhahdeen, warmaya, arrintan naftaada halaagina kurdi lama rabo, meeshan waxaa ka jira xanuun khatar ah. Saa daraaddeed inuu qofku qaato asbaabta badbaadada, iyadoo qofku mar walba Ilaahay aaminsan yahay oo Ilahay uu tala saaranayo oo uu og yahay xanuunkan Ilaahay isagoo aan soo gudbin, biqayri qadaa'in min Allahi wa qadarin inuusan soo gudbayn, isagoo qofku aaminsan, haddana waxaa looga baahan yahay asbaabta inuu qaato yidhahdeen. Sidaa awgeed marka waa inaan ka noqonaa meeshan oo naftaanaan halaag aan u ridin. Waa iskhilaafeen labadaas asxaabu rasuulillahi, raggaas muhaajiriinta ah. Wuxuu u yeeray ansaar, sidoo kale iyaguna mareen waddadaasay mareen. Waa iskhilaafeen. Qaarna waxay yidhahdeen aan galno, qaarna waxay yidhahdeen geli mayno. Qoladii tiri aan galno waxay aaminsanaayeen war Ilaahay wax keena, wax kale ma dhici karaan, aan galno. Rag kalena waxay yidhahdeen war Ilaahay anagoo aaminsan inuu wax keeno, haddana waxaan lagaga baahan yahay inaan qaadano asbaabtii badbaadada, sidaa daraaddeed marka geli aan mayno. Adugu markii dambe Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu wuxuu u yeeray nimankii la odhan jiray odayaashii Qureysheed ee magaalada Maka markii la qabsaday bacdiga islaamay. Raggaasi hal talay wada qaateen, waxay dhahaan halkaa geli maysid.
Taladaasu markaasi raggaasi halka ahaa kaasuu hoos ka xariiq. Ayadoo intaa uu haysto baa Cumar bin Khadaab Muqiira bin Shucba u yimid oo wuxuu yidhi: "Anaaba cilmi ka haya, waxaan Nabiga sal alla alay slam ka hayaa, haddii aad maqashaan daacuun meel dadku maqashaan ha gelinin, haddii meel aad joogtaan uu ka dhacana ha ka bixinina, ha ka bixinina." Waxaa loo leeyahay, waxaa laga yaabaa qofkii xanuunku inuu jirkiisa ku jiro, bakteriyadu jirkiisa ku jiro, oo markii carro kale uu tago ay kusoo baxdo. Marka uu tagayo waxaa laga yaabaa qofki uusan dareensaneen, laakiin uu tallaalan yahay oo marka xanuunkii uu hayo. Carradii kale marka uu tagay buu waxaa laga yaabaa inuu kasii faafiyo. Liajlidaas daraaddeed Nabigu sala Allahu alay wasalam alxajru asixiy waxaa la yidhahdo waa waxaa hadda u bixiyeen karantiil. Qofkii deegaamadii in la karantiilo, socodka la joojiyo, qofkii magaalada uu joogay uu ka dhacay inuu magaaladiis joogo si uusan muslimiinta dhib u geysan, muslimiinta kale uusan dhib u geysan oo xanuunka uusan uga sii qayb qaadan. Qofkii uu waxa la yidhahdo meesha aan joogina inuusan soo gelin meeshaasi uu khatartu ay ka jidho, soo qaadanaya asbaabta, aaminsanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu keeno ama uu qadaro inay dhacayaan. Marka xanuunkan daacuunkani uu dhacay, hore u dhacay, Abu Cubayde iyo saxaabi loo jeeda Mucaad ibnu Jabal iyo rag badan, Fadli ibnu Cabaas iyo rag waaweyn oo ajillatu saxaaba ka mid ah baa u geeriyooday, waana u dhacay xanuunkani iyo xanuuno la mid ah.
Waayahay, dadka aaminsan in xanuunkan uu faafaynin, dadka ka hadlaya ay noqonaysaa maaragtay ay saadaal beena saadaalinayaan. Wixiina hadda sidaan ka war hayno waxaa laga sheegay Garowe. Garowe iyo Jariibanna waxay isu jiraan, waxaa loo kala socdaa 5 saacadood keliya loo kala socdaa. Maalin walba baabuurtu waa isu kala gudubtaa Garowe iyo Jariiban. Xanuunkanna hal qof oo qaboo yimaada deegaanka bay ku siman tahay. Marka sidee dadka wax ugu sheegi karnaa ama u odhan karnaa inay ka feejignaadaan, maadaama inay dadka Islaamka kuma dhaco?
Maya, horta xanuunkan muslim iyo gaalba waa uu ku dhacaa. Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, wuxuu sheegay nabigu sal sl annahu cadaabun yabcathuhu Allahu calaa man yashaa. Ilaahay cidduu doono kusoo saaraa buu nabigu sala Allah alay wasalam. Laakiin mu'miniinta naxariis baa laga yeelayo, haddii hadda uu ku dhaco mu'minku aaminsan qadaa Ilahi iyo qadarta Ilaahay ku sabra, waxa weeye shahiid buu ku noqonaya kii u dhinta oo kale. Mu'miniinta naxariis baa looga dhigay halkaas, laakiin xanuunkani muslim iyo gaal ma kala soocayo. Ciddii Ilaahay uu rabo uu Ilaahay subxana wa tacaala uu kusoo bixiya. Mu'minkii wuu ku dhici karaa, gaalkii wuu ku dhici karaa. Waxaa loo baahan yahay qofka mu'minka inuu dadaalo. Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Fira min almajduum kama tafira min alasad." Ka carar kan la juudaameeyey ee xanuunka juudaanka qaba sida ooga caradhid waxaa la yidhahdo kan qaba, saa ooga caradhid libaaxa si lamid ah. Waxaa nabiga u yimi sala Allahu alay wasalam nin majduum oo juudaan qaba. Xanuunka juudaanku xanuun saas kale dabcan faafa, xanuunada faafu ka mid yahay. Wuxuu nabigu sala Allahu alay wasalam marka amray ninkii: "Halkaasaan kaala muwaayacoonay ee iska noqo," buu nabigu ku yidhi sala Allahu alay wasalam. Marka waxaa loo baahan yahay mu'miniintu, muslimku inay qaataan taxadarka inay qaataan baa loo baahan yahay, in la taxadaro oo la dadaalo, iyadoo haddana la aaminsan yahay qadaa Ilahi iyo qadarta Ilahi inaan la dhaafin.
Dadka hadda tusaale ahaan oo kale qaadka keena ama sameeya goobaha la isugu yimaadoo kale leh, lama odhan karo khasab meeshaan kala dambeyn dowlad ma jirto. Haddaad wax u sheegtidna waxaa laga yaabaa inuu ku dhibsado ama uu kula diriro ama ku yidhaahdo maba joojin karta ani ganacsigayga. Xanuunadiina waxay kusoo dugaalayaan sida la sheegay waa waxyaabahaas meelaha la isugu yimaado bulshada iyo qaadkan iyo waxyaabahaas wey. Iyaga ka waran marka?
Dadkaasi dhib badan bay samaynayaan. Iska dhaaf waxaa la yidhahdo hadda bibita iyo dadka xanuunkan haddii laisleeyahay waxyaabaha keeni kara xanuunkan ka qayb qaadan kara waa mushkil. Muslimiinta in la dhibo ma banaan. Laa darara walaa diraara buu nabigu sala Allah alay wasalam. Muslimka in la dhibo wax bannaan ma ahan. Qofka hadday muslimiinta dhibtooda faafinayaane, asaga arrintaas isagay dib ugu soo noqonaysaa, isagay madaradaas iyo dhibaatadaas ay dib ugu soo noqonaysaa. Lama ogola wax alaala wixii waxa weeye. Hadda qaadku mashaakilkan haystu ka mid yahay mashaakilka awal hore, awal mushkilaad sidaas u taagan isagoo ah awal hore aanu ka yaabaneen. Hadeertan haddana waxaa laga meelaha laga keenaya waa meelaha xanuunku aad oga jiray. Laftirkiisu waxa weeye markay cunayaan waxaa iskugu imaanaya in fara badan baa iskugu imaanaysa. Marka waxyaabaha dhibta badan nagu haya ayuu ka mid yahay oo ah waxa weeye dowlad la-aantu waxaa dareemaysaa marka mararkaas kale aad u dareemaysaa, mararka loo baahan yahay awooddii dowladdu in wax lagu fulin lagu qabto oo kale waxaa u dareemaysaa aad dowlad la'aanta mushkiladda ay nagu hayso. Marka arrintaasi waa arrin aad u xun, aad u xun.
Kalena waa leeyahay. Cudurkaani wuxuu ku soo baxaa calaamadihiisa incubation periodka ama waqtiga uu kusoo baxo calaamadihiisa ayaa waxay tahay 14 beri. Waa sababta lagu leeyahay markii cudurka iska dareentid gurigaaga joog, haddii calaamadaha aad dareentidna wac nambarka caafimaadka ee dowladda. Cudurkaani wuxuu saan sheegay ka yimid xoolaha, wuxuu sidoo kale ka imaan karaa, ka gudbi karaa dadka, wuxuu u gudbi karaa qof kale u gudbi karaa. Qaababka u gudbo waxa weeye qofkii inaad salaantid, Waxaa kaloo uu u gudbi karaa qofkii in hindisadiisa dhibcaha ka soo baxaya afkiisa ama sankiisa uu soo gaaro. Waxaa kaloo uu ku gudbi karaa qofkii xanuunka qabay meel uu taabtay inaad taabatid, kadibna adigu aad gacmahaaga la geshid afka iyo sanka. Waxaa marka xag caafimaad ahaan loogu wacyigelinayaa ama loogu digayaa dadka waxa weeye: kow, in ay ka fogaadaan bulshada meelaha ay u badan yihiin, sida makhaayadaha, huteelada, hoolalka shirarka ay ka fogaadaan. In 30 daqiiqo walbaba qofkii uu gacmaha dhaqdo. Qofkii uu taabanaya meel buu taabanayaa, markuu ka shakiyo meesha in caafimaad dare jidho, inuu gacmaha mataqaanaa dhaqdo, saabuun iyo ku dhaqdo biyo. In qofka uu la hadlayo qofka uu u jirsado ilaa 1 mitir, uusan ka gudbi karin, uusan u gudbi karin cudurka, uusan u gudbi karin. Cudurkaani waa cudur xaqiiqa, ma ahan cudur ku kooban ama la dhihi karo wuxuu ku dhacaa cimilada gaarka. Waxaa dhici kadha bulshada Soomaaliyeed markii la yidhahdo cudurkaani wuxuu ka yimid China, waxay ku dhahayaan wuxuu ku dhacaa meelaha qabow keliya ku dhacaa. Cudurkan waa cudur ku dhici kara qabow iyo kuleelba, cimilo gaar uma laha, dad gaarana kuma dhaco. Waa laga hortegi karaa cudurkan, balse ma lahan dawo. Waa virus, wax dawa uu leeyahay male, laakiin wuxuu leeyahay ka hortag. Bulshada inay ka hortagto maaha, wax dawa uu leeyahay male.
Waayahay, markaan intaasoo dhan isku soo duubno, fariinta ugu dambeysa ay u diraysid dadka maxay tahay ka dhiga adayga xanuunkan inay halis ugu jiraan inay qaadaan?
Qodobadii haddeer ayaan xoogga u saarayaa. Kow, waa inaad
Adeegaya ee aan maqlaynin fariimahaaga. Tusaale ahaan oo kale, hadda fariin baa loo farayaa maalin walba, fariinta dirayso kale waa la diraa. Dadku maba aaminsanaba inay xanuunkan inuu ku dhacayo, maba aaminsana. Marka halista ay ugu jiraan dadkaas in xanuunkan uu haleelo wax intee la eg weeye?
Horta halis badan buu ugu jiraa. Dadka aadka u dhaga adeega hadda anigu aan arkay waxaa ka mid dadka qaadka cuna. Qofka qaadka cuna markaad tidhahda qaadka iska daa, wuxuu ka yimaadaa wadankaas, dalkaas ka yimaadaa, dalkaas waxaa beerihiisa, meelaha beeraha lagu sheegay uu ka baxo qaadka, uu ka baxo cudurkii baa lagu sheegay. Cudurkaani wuxuu kusoo qaadi karaa Etoobiya ka soo qaadi karaa, wuxuu imaan karaa dalkuu imaan karaa, iska daa qaadka. Wuxuu ku leeyahay Ilaahay baa caafimaadka haya, Ilaahay baa cudurka haya. Marka waxaan leeyahay qofkaas kale, waxaan leeyahay haddii aadan naftaada badbaadinayn, walaal, ilaali nafta qof kale, qoyskaaga ilaali, caruurtaada ilaali, waalidkaa ilaali, bulshada ku ag jooga ilaali. Cudurkaana cudur halisa weeye.
Waayahay, sida aan jaraa'idiyada ama aan kala soconno, Soomaalida dhaga adeega meesha ay ka gaartay, dalka Sweden oo ka mid ah dalalka Yurub waxay gaartay graafka ugu sarreeyey bay Soomaalidu ka gaartay dhanka cudurka ku dhicistiisa. Markii laga faalloonayay ayaa waxaa la sheegay inay sababtay inay Soomaalida ugu badnaato dhaga adayga ay ka qabaan xanuunkan. Soomaali meelay joogto waa isku mid. Dhaga adayga ay ka qabeen darteed waxay keentay dalka Sweden oo dhan inay noqdaan lambarka ugu sarreeya ee xanuunkan uu ku dhacayo. Waxaan uga digaynaa ummadayada, dadkayagan Soomaaliyeed aan jecel lahay, in ay ka digtoonaadaan, ka feejignaadaan, hadduu Eebbe yidhaahdo, ay taxadar badanna muujiyaan. Qofka inta uu bad qabo ayuu digtoonaan karaa, laakiin mar haddii xanuunka uu ku haleelo inaad ka digtoonaatid waa sidaa maqlayseen hadda dhakhtarku sheegayana, maba lahanba cure ama daaweyn ma lahan in qofka la daaweeyo. Ugu dambeyn, Sheekh Axmed baan rabaa inaan kelmadiisa ugu dambeysa siiyo si markaas aynu usoo afjarray barnaamijka hadduu la yidhahdo.
Ugu dambeysa aniga waxaa la yidhaahdo alxumyatu khayru min alcilaaj. Ka hortaggu wuxuu ka khayr badan yahay isdaweynta. Intaan xanuunku waxa la yidhaahdo uusan deegaankeena soo gaarin, taxadar badan in la muujiyo baa muhiim ah oo loo waxa weeye laga dadaalo. Annagoo mar walba Ilahay aaminsan, haddana inaan dadaalno oo aanu ka dadaalno waxyaabihii wax allaala wixii keeni kara ama sababi kara faafitaanka xanuunkan, inaanu nadaafadda ka dadaalno. Haddii waxa weeye xanuunkani wuxuu muujiyeyba runtii waxyaaba fara badan oo Nabigu sala Allahu aleyh wasalam oo waqti hore ka hadlayay, yacni diintan inay tahay midii badbaadada adduun iyo mid aakharaba buu muujiyey. Sababta maxaa yeelay Nabigu sala Allahu alay wasallam hadda waxyaabaha nolol caafimaadka ha nolol ku faray o dhan waa waxyaabihii shareecada noo didhay. Haddii waxaad fahmaysaa marka haddaanu shareecadana si saxa ugu dhaqmi lahayn, runtii wax badan baanu waxa la yidhahdo ka badbaadi lahayn oo ama aafooyinka adduunyada ah mid aakhara oo la shaka inaan ka badbaadi lahayn. Marka waxaanu u dardaarminaa ummadda muslimiinta ah guud ahaan, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan reer Puntland, gaar ahaan meesha nabad aan ku noolnahay oo area xoogaa miyiga ku xiran ahoo dadku aad is u fahmayn. Waxaan u dardaarmayaa oon ku celcelinaynaa aan hala taxadaro, hala taxadaro, hala taxadaro.
1001 jeer hala taxadaro. Ma lihin annagu, ma lihin dowlad hadeertaan isku hadlayna, ma lihin magaciis kalena ma lihin. Ilaahina aan barino, aana taxadarna. Asalaamu calaykum.